Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida taxanaha aad ula socotaan waraysiga gabadha jiniga ah ee Reema. Waraysigan waxaa gabadha la yeeshay Abuukar Sheekh Axmed Albadri oo ah wariye Soomaaliyeed, islamarkaana qora bugaagta. Qaybtii afraad ayaan maraynaa. Reyma oo ila joogta halkii ayaan kasii ambaqaadeyna oo aan ka bilaabi doonaa. Reyma, marka hore sawirada maalinta iidda aad iisoo dirtay ee adoo xalwa cunaaya, weliba xalwa Kismaayo cunaaya, ma tusi karaa daawadayaasha? Waa dhool cadaynaysaa, miyaad xishoonaysaa, Reyma? Macnaha tus ayaan u fahmay. Okay, aan tusayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Reyma, dadka insiga waxa ay leeyihiin madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul baarlamaan. Soomaalida jinniga ah ma nidaamkaas unbay iyagana leeyihiin mise hab maamul ka duwan ayaa u samaysan?
Bulshada jinniga ah ee dalkan waxa ay leedahay mandaluul, jandaluul iyo maasdaluul, waana hab ku dhisan saddex awoodood oo kala sarreysa. Midda koowaad ee mandaluulka waa golaha sare ee laga maamulo dalka, waxaana mandaluulka ugu sarreeya Al-Sayid Hirkiyaa oo talada hayay kunkii sano ee lasoo dhaafay. Jandaluul oo ah awoodda ciidanka ee jinniga Soomaaliyeed waxaa aasaasay Jenaraal Shuushu 1500 sano ka hor. Haatan xilli dhow oo 200 sano ka hor ah waxaa loo dhiibay Jenaraal Shaamiluun, waana awoodda ciidanka jinniga ee Afrika ugu xoog badan. Golaha Masdaluul waxa ay ka kooban yihiin xubnaha maamulka min heer wasiir ilaa guddoomiye degmo. Dhammaantoodna waxa ay ka kooban yihiin 11 dhuuqe, 27 jiite iyo 271 rife.
Su-aal laakiin, Reyma, dhuuqe, jiite iyo rife maxaad ka wadaa?
Dhuuqe idinka waxaad dhahdaan wasiir, jiite waa guddoomiyeyaasha gobolada 27-ka ah ee dalka, rifayaashana waa guddoomiyeyaasha degmooyinka. Waxaa jira kuwo la dhaho leefayaasha, kuwaasoo idinku u taqaanaan agaasimayaal ama maareeyayaal.
Waad iga yaabisay, Reyma. Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, Reyma, jinnigu ma leeyahay dagaal oogayaal, mooryaan iyo ganacsato hubaysan?
Qiiq! Mandaluulka iyo jandaluulka way riiqayaan wixii edabdaro lagu arko. Jundiga Sunsaaq ee dalka uga awooda badan xaruntooda waxay ku taalaa gobolka Ganaane. Ciddii edab darsata waxa ay geenayaan xabsiga Jamaljaan. Dagaal oogane ma jiro. Jinni isuma dilo sida shanfaroodlaha, xitaa ciidanka koofiyadleyda qori looma ogola.
Laakiin ciidanka koofiyadleyda waa kuwe?
Idinka booliiska ayaad dhahdaa, annaga koofiyadley aan dhahnaa. Hubkooda dhan waa koofiyado. Naasquud ayay nagu waaleen.
Muxuu yahay naasquudka? Maxaad ka wadaa naasquud? Ani ma fahmin.
Shaxaad maad dhahdaan? Haa, waa shaxaad.
Waan gartay, Reyma, aniga ayaad igu hadli rabtaa saan u malaynayo. Su-aasha ugu dambaysa ee dhanka siyaasadda haddii aan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtaa magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ee jiniga Soomaaliyeed.
Dhuuqaha gobolka Saafaadiin waxaa la yidhaahdaa Jamaaludiin. Waa nin khibrad badan oo waayeel ah. 2500 sano ayuu jiraa. 700 sannadood ayuu Saafaadiin dhuuqa ka ahaa. Markii uu talada qabanayay magaalada Suufaadiin waxa ay ku ekeyd inta u dhexaysa tuulada Daaguuni oo idinka u taqaanaan Qalimo iyo deegaanka Firdows loo yaqaanay Gendarshe. Haatan Suufaadiin dhinaceeda koonfureed waxay gaaraysaa deegaanka Ruusaatiin ee aad u taqaanaan Dhaay Tubaako, taasoo ah Baraawo gadaasheeda. Dhinaca waqooyiga wuxuu gobolka Saafuudiin ku eg yahay Buuladiin oo aad u taqaanaan idinku Warsheeq.
Reymaha, Suufadiin ma leeyahay garoon diyaaradeed oo caalami ah oo ay diyaaraduhu ka duulaan, mise waxaad isticmaashaan kan Aadan Cadde?
Haa, garoonka caalamiga ee Suufaadiin wuxuu ku yaalaa xaafadda Masagoole ee u dhow madaxtooyada Mandaluulka.
Waa halkee xaafadda Masagoole?
Waa meesha aad u taqaanaan Buulofulay ee u dhexaysa Qoryooley iyo Buur Hakaba.
Reymaha, magaalada Suufaadiin ee annaga aan u naqaano Muqdisho ama Banaadir, insi ahaan waxaa degan dad lagu qiyaaso 2 ilaa iyo 3 milyan oo ruux. Bal idinka Suufaadiin imise jini ah ayaa degan?
Guud ahaan dalka Soomaaliya jinniga ku nool waa 7000 oo milyan. 240 milyan oo ka mid ah waxa ay degan yihiin Suufaadiin.
Nalki yaa gaabinaya? Nalki yaa ku ciyaaraya? Reymaha, asxaabta kula socota nalkay ku ciyaarayaan, la hadal please. Haddii aan dhanka siyaasadda ka weecano, sideed u aragtaa in aad iiga sheekayso sida uu jaceylka insiga u saameeyo jiniga? Way damiyeen haddana, Reyma, nalkiyay damiyeen, la hadal please.
Annaga welwel nagu abuurayaan. Halkiin kasii wadaya Reema su-aasha. Haddii aan dhanka siyaasadda ka weecano, sideed u aragtaa in aad iiga sheekayso sida uu jaceylka insiga u saameeyo jinniga iyo arrin insiga dhexdeeda caanka ah oo ah gabdhaha uu mar walba ka kor qayliyo wiil?
Inta badan gabdhaha jinniga ah waxay jecel yihiin wiilasha insiga ah, siyaabo badan ayayna ula dhaqmaan. Waa ay dhacdaa in gabar jinni ah oo aan muslim ahayn ay wiil insi ah noloshiisa la wadaagto iyadoo aan u bandhigin. Inta badan dadka aan salaadaha dukan, kuwa aan Ilaah ku xirnayn ayay gabdhahaasi jinniga ah daneeyaan oo ka qaraabtaan. Tan ugu daran waxa ay tahay gabdhaha jinniga ah ee muslimka ah ee aan doonayn inay qof insi ah qiyaameeyaan, kuwaas ayaa dhibaato badan kala kulma dhinaca xiriirka jaceylka ay la sameyn lahaayeen ragga shanfaroodlaha ah. Tan kale, gabdhaha laga dulqayliyo waa sheeko gabdhaha Soomaalida ee shanfaroodlaha ah ay wiilkay ka helaanba ay dhahaan wuu iga dulqayliyey. Waa hab xariifnimo ah oo ay ku sheegtaan inay wiilka jecel yihiin. Weliba kuwa qooq bilowga ah ayaa ugu badan. Haddii qof laga kor qayli karo, maan aniga ka kor qayliyo kan 30-ka sannadood ee aan jaceylkiisa dartiis u silcayo ee igu qasbay inaan Liido dego si aan gurigiisa uga ag dhowaado. Waxaas ma jiraan.
Mahadsanid Reema. Midda kale, waxaad hadda ka hor iiga sheekaysay dhibaato jaceyl ee ku dhacday gabar saaxiibta ah oo lagu magacaabo Najuum Ruuxaani, taas oo wiil ay jecleed oo insi ah u dirtay dhambaal jaceyl oo aad u yaab badan. Bal arrintaas iiga sheekay haddii aadan waxba ka qabin.
Huu, qii qarabtun qarab baanuun qusqusa.
Waan ka xumahay Reema, Reema, waan ka xumahay xaqiiqdii. Please, uguma talagelin in aan kaa xanaajiyo Reema, please ifaham, isdeji. Marar qaar saasa u xanaaqdaa Reema. Uguma talagelin ana xaqiiqdii inaan kaa xanaajiyo Reema, isdeji.
Ah, ma kugu xanaaqin aniga, balse waxaan ku dhawaaday inaan dawaqo. Saaxiibtay Nujuum Ruuxaani weli mawjadaha dushooda ayay ligan tahay. Waxaan ula jeedaa kooma ayay ku jirtaa ama way suuxsan tahay. Maalintii wiilkii ay jecleed ee shanfaroodlaha ahaa uu qaraxa ku dhintay ayay kooma gashay.
Hadda ka hor Reema, waxaad ii sheegtay in dhambaal aada u cajiib ah ee Najuum u qortay wiilkaas ay jecleed ee Al-Shabaab qaraxooda ku dhintay. Dhambaalkaas ma inoo akrin kartaa?
Dhambaalkaas wuxuu ahaa mid aad uga tarjumayay dareenka saaxiibtay. Haddii uu insi dareen leeyahayna runta way ugu sheegtay. Wiilkii ay jecleed wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, qurux badan, mar dhow jaamacad dhameeyey, weli aan guursan, shaqo dowladda ka helay oo ay ku hanweyneyd in ay kasbato inta uusan guursan gabar shanfaroodle ah. Waxyaabo badan ayay samaysay si ay kalsoonidiisa u kasbato. Dhambaal badan ayay u dirtay, balse midii ugu horreysay ayaa ugu cajiibsaneyd.
Inta aadan ii akrin dhambaalka wax ku qornaa, wax iiga sheeg waxyaabaha ay samaysay si ay isaga u kasbato.
Saaxiibtay waa ay istusi jirtay wiilka. Bishii dhowr habeen ayay riyo inta ugu timaada waqti kula qaadan jirtay. Waqti waxaan ula jeedaa caadi ah, isagana riyo caadi ah ahaan unbuu arrintaas u qadarin jiray. Waxaase yaab ku reebi jiray inuu mar walba riyada ku arki jiray hal gabar oo keliya, taasoo uusan soo jeed weligiis muuqaalkeeda ku arkin. Asxaabtiis ayuu uga sheekeyn jiray in habeen walba uu gabar aad u qurux badan riyada ku arko, soo jeedsa uusan weli kula kulmin. Iyadana marka uu ka sheekeynayo riyooyinkaas cajiibka waa ay iska dhageysan jirtay. Mararka qaar aniga xitaa Nujuum waan isa soo raaci jirnay si aan u dhageysano marka uu saaxiibadii uga sheekeynayo riyadii xalay, waana ku raaxaysan jirnay. Saaxiibtay waxyaabaha ay sameyn jirtay waxaa ka mid ahaa inay geed guriga ku yaalay kusoo degi jirtay iyada oo isu soo ekeysiisay shimbir. Isagana shimbiraha wuu jeclaa. Sidoo kale waxaa jirtay bisad gurigooda joogtay oo uu jeclaa. Saaxiibtay inta bisada banaanka ku mashquuliso ayay isu ekeysiin jirtay bisadii uu jeclaa. Markaas ayay isaga oo fadhiya lugihiisa hoostooda marmar jirkiisa isku xoqoqi jirtay, isagana dhabarka iyo qoorta ayuu u salaax, isaga oo mooda inuu bisadii guriga joogtay ay tahay. Taasi waxay ahayd sida kaliya ee ay waqtiga tooska ah kula qaadato saaxiibtay. Dhibaatada xanuunka leh ee dhacday waxay ahayd markii uu wiilkii bilaabay inuu garaysto in ay noloshiisa qayb ka tahay gabar jin ah, weliba uu bilaabay inuu soo yaro dabco oo aamino, uuna ka dhur sugayay in uu la kulmo gabadhan riyada uu ku bartay, ayuu wiilkii qarax ku dhintay. Saaxiibtay waxay doonaysay inaysan qalbigiisa dhaawicin oo sida aniga iyo adiga hadda isu arkayno cabsi la'aan heerkaas in ay isla gaaraan. Markaas ayay doonaysay inay bilowdo inay toos noloshiisa uga mid noqoto. Nasiib darro, nolosha quruxda badan ee ifafaalaheeda sida quruxda badan usoo muuqanayay waxaa cimrigeedii soo gaabiyey Al-Shabaab oo aan cidna nolol u ogolayn.
Reema, dhaqdhaqaaqa jooji please. Reema, waan dareemi karaa inaad caajistay, laakiin dhaqdhaqaaqa jooji, waan dhammaynaynaa, gabagaba marayna. Adigoo aada u mahadsan, hadda ma ii akrin kartaa dhambaalkii koowaad ee Najuum ay u dirtay Axmed inta uusan dhiman?
Haa, dhambaalka waxa ay ciwaan uga dhigtay sidan: Raxmad, Himad iyo Jacayl. Kani waa dhambaal kaaga yaabsan doona si walba, waayo waxa aad ka heshay qolkaaga dhexdiisa uun, mana ogid cidda kuu soo dirtay. Inkastoo aadan aqoon, haddana waxaa kuu soo diray qalbi uu wadnihiisa ka samaysan yahay luulka badweynta, dhiggiisa uu yahay malabka shinnida, dheeha iyo cadkiisuna ay yihiin xariir jannaad. Qalbigaas oo ay buux dhaafiyeen raxmad, himad iyo jacayl adiga uun kugu samri kara. Durba maskaxdaada waxa ay bilowday howl ah in aad isweydiiso, tolow yaa dhambaalkan kuu soo diray? Waxa aadna gedgedinaysaa warqadda adiga oo raadinaya magaca qofka soo diray. Waan ka xumahay inaan sidaas kuu mashquuliyo. Waxaan aad uga jeclaan lahaa inaad magacayga durba ka aragto bilowga dhambaalka kuna faraxdo, balse haatan magacayga kuma qorna dhambaalka. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsan lahaa in aad fariinta akhriso si aad u fahanto. Magaca gadaal dambe ayaad ka ogaan doontaa. Qofka dhambaalka kuu soo diray waa qof farxadaada aad u jecel. Waa qof ku himilooda in ay farxadaada dhalinteeda qayb weyn ku yeelato. Waa qof marka aad socoto laafyahaaga daawata si ay niyadda ugu dejiso. Waa qof marka aad fadhiisato sheeda kaa qooraansata si ay kaaga ilbuuxsato. Waa qof marka aad jiifto ku dul timaada si ay kuu wehliso. Neecaw kalgacal oo aad u macaan ayaan kugu sayriyaa marar badan. Saxansaxo ka soo gufaacaysa qalbigayga waxyihiisa ayaan kugu harqiyaa. Dhididka waxaan kaaga masaxdaa cad aan ka soo jaray bartamaha wadnahayga. Marka aad hurdada ku daasho oo aad isyara gedgedinayso, waxaan kaa caawiyaa gadoomidda. Marka aad hamaysato adiga oo hurda, masar aad u udgoon ayaan afka kuugu aadiyaa si aan kaaga ilaaliyo saxarka. Marka aad dhex gasho badweynta hurdada, inta aan barkintaada agteeda soo fariisto ayaan mar ku daawadaa, mar ku afuufaa si aan kuu qaboojiyo, mar waan ku yara salaaxaa si uu jirkaaga u dareemo nafis iyo raaxo. Mararka qaarna waxaan kuu shidaa muusig aad u deggan iyo hees oo dabacsan oo macaan. Intaas kadib waxaan isku howlaa sidii aad u dhex geli lahayd riyo macaanteeda, quruxdeeda, ilqabowsigeeda adiga mooye uusan qof kale ka sheekeyn karin. Taa waxaa ii dheer, marka aad hurdada ka soo kacdo oo aad doonayso inaad sariirta ka degto, waxaan seexdaa dhulka meesha aad lugaha dhigayso si aan kaaga ilaaliyo adeyga marmarka ama mutuneelka. Dhulka marka aad sariirta ka degayso, dhabarkayga ayaad ku istaagtaa. Waa sababtaas darteed sababta aad lugaha uga dareento raaxada tirada badan. Xusuusnow mar walba oo ay xaaladaadu istaagto in ay qofku jecel agtaada taagan tahay oo neecaw qabowna ay kugu afuufayso. Mararka qaar aniga oo isleh leyr qabow uun ku yara afuuf ayay faruuryahayga si kama ah ay u taabtaan wejigaaga. Markaas ayay xaadaadu wada istaagtaa. Waan naxaa oo waxaan is iraahdaa armuu toosaa. Haddana waan farxaa, waayo aniguba xaadaydu waa ay istaagtaa. Howl aan qabto waxaan ugu jeclahay taabashada garbahaaga adigoo aan i ogeyn. Laga yaabee in aadan ii ogolaan lahayn in aan korkaaga taabto haddii aad i ogaan lahayd, waayo wax xiriir ah oo toos ah inagama dhexeeyaan. Balse waxaan dareemaa in farahayga iyo qalbigaagu uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo. Taas waxaa caddayn u ah markii ay farahayga taabtaan jirkaaga, durba qalbigaaga jawaabtiisa ayaan ka arkaa jirkaaga dushiisa. Intaa oo hadala waxaan kuugu qoray in aan kuu caddeeyo in aan ahay naf si dhab ah kuu jecel. Waxaan u hilow qabaa la joogistaada, waxaan u hamuun qabaa taabashada jirkaaga. Hadda waa taabashada jirkaaga, hadda waa jirka oo idil. Farahayga hadda waa faraha oo idil ee waxa ay ku hanwen yihiin inay kormeer howleed ku soo maraan dhammaan oogadaada, mintin ilaa cirib, bog iyo dhabar ilaa baaca hoose loo dhaadhaco. Ma oga sida aan Eebbe weyn ugu mahadnaqi lahaa haddii aan arki lahaa bushimahayga oo dhunkanaya meel walba oo jirkaaga ka mid ah, sankayga oo hadba tartiib ugu sii siqaya meermeertooyinka jirkaaga ee uduga badan. Intan oo dhan waxaan doonayaa in ay dhacaan adiga oo igu faraxsan, adiga oo i dhoola cadaynaya, adiga oo inta aad gacantayda qabatid ii soo dhawaatid, hab isiisid, kadibna igu qabatid laabtaada ilaa aan kaa dareemo in labadeena jir ay isugu dhegaan sida labada fidqe ee shaatiga marka la feereynayo. Diirimaadka aan dareemi lahaa marka aad laabtaada igu qabato waxaa ka dhalan lahaa tamar ay iftiinkeedu shidan karaan dhammaan mucaashaqiinta si ay habeenka mugdiga ah u helaan fursad ay ku akhristaan dhambaalada jacaylkooda. Daqiiqad waliba waxa ay iila mid tahay maalin, maalintuna waxa ay iiga dhigan tahay sanad. Mar walba waxaan ku rajo weynahay in aan dhankayga soo qooraansato oo aad qalbigaaga iga siin doontid boos aan kaga noolaado, xitaa haddii booskaas yahay mid la eg taako dhererkeed.
Riyadaydu waxay dhab u rumoobi lahayd haddii aan arki lahaa mar qura anigoo hoostaada dhambacaada, adiguna aad indho raxmad leh igu eegaysid, gacantaada midig ah dhabarkayga hoos ka soo hayso, bidixdaadana ay horaadkayga saaran tahay, bushimahaaga ay gaaf wareegayaan qoortayda, sankaaga caaradiisa ay si halhaleel iigu afuufayso saxansaxo jannaad. Ugu dambeyntii, ha ismashquulin hana isweydiin sida aad iigu soo jawaabi lahayd haddii aad jawaab isiinayso. Waxaad raacdaa habkan: habeenka ugu horreysay aad riyada ku aragto gabar xiran dhar wax jaalle ah oo ku sawiran yahay wadne gaduudan, lambarka ku qoran ilaanka gabadhaas aad riyada ku arki doonto, gabadha gacanteeda uun ku qor derbiga musqusha, qofna ha u sheegin sababta aad lambarkaas meesha ugu qortay. Waxaan kuugu soo gabagabeynayaa farxad iyo jaceyl anigoo aad kuugu himad qaba. Dhambaalkii koowaad ee saaxiibtay Nujuum halkaas ayuu ku egyahay.
Wow. Horti aad ayaad umahadsan tahay, Reyma. Runtii dhambaalkan wuxuu igeliyey qashuuc. Wiilka muxuu sameeyey marka? Miyuu usoo jawaabay saaxiibtaa mise? Reyma waa baxday. Reyma way baxday, nalkiina waa nagu damisay. Waxaa laga yaabaa arrimo deg deg inay soo galeen. Qaybta shanaad ayaa su-aashan jawaabteeda uga bogan doontaan. Inta ka horeyso, nabadgelyo.